Mar kale aan kusoo celinayaa, I love Muqdisho. I love Muqdisho.
Gadaal baxa, gadaal baxa, kaamiramanada iyo gadaal baxa.
Wakhtiga marbuu ku heliyaa, walaalkii kaa dhigaa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn, marbaad kala weecataa, wayuhu cadow kuu noqdaa, wacdiga aadmigaad fartaa, mar buu wehel kuu dhalaa. Adduunyooy waa la leey, adduunyooy waaye badan, warwareeg adaa iiriye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo. We the best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono. Niyad samiyo kalgacal ugu soo dhawaa janalkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo gelay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirta, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta janaalka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo fanaanka youtuberka King CK ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Magaalada Muqdisho ayuu ka degay, si heer sarena waa loogu soo dhaweeyay. Runtii dadka magaalada Muqdisho waa dad aad iyo aad u wanaagsan, cid kastana dusha ku qaada, soo dhaweysa, u shida, waxay rabaan siisa, kadibna sii dhaweysa, soo dhaweysa, sii dhaweysa. Magaalada Muqdisho hooyadii dalka Soomaaliya weeye. Run ahaantii CK youtubeleda magaalada Muqdisho iyo dad kaloo aad u jecel asigaba way soo dhaweeyeen, soo dhaweyntiis way ka qayb qaateen. Ayaamahanba CK Nairobi oo joogay, halkaas ayuu ku sugnaa. Kadib magaalada Muqdisho ayuu saaki ugu sii gudbay. Waxaan la filayaa maalmaha soo socda hadda wax ruxmaaye siidaade siidaade mustaqbal ifaaye dawaday ku wada taaday haa shutururu mabela shutururu signorita shutururu shutururu mabela shutururu walaashiyaa ma aho, maxay kula dhalanino, maxaa u xoogee oo sarta ugu soo tuuree. Show waa ka dhici doono. Fanaankaasi heesihiisa asiga samaysta, laxankiisa asiga samaysta, muusigiisa asiga samaysta ayaa show ku qaban doona magaalada Muqdisho. Weliba ku darsa xisaabta, waa majaajiliiste, waa youtuber, waa shiiqu kulli, wax laga xigo ma leh. Waa nin waayaha iyo wakhtigaba uu wato, sababtoo ah qofka haddii waayaha iyo wakhtiga uu u hiilinayo wax hor istaagi kara ma laha. Mucaarad kasto haddaad ku noqoto, haddii aad jid walba islugooyo u dhigto, qofkii waayihiisii shidan calankiisii babanaayo wax ma laga qaban karo. CK marka waa nin waayihiisii wata. Qofka waayihiis hadduu watana runta aa fiicane, qof loo hor istaagi kara ma aha. Waa nin dadkay aad u jecel yihiin, qaabkuu rababa ha sameeyo, ujeeddadu rababa ha lahaado, haddana waa nin mar walba nasiibkiisa ku jooga dunida. Qof walba nasiibkiisa oo dunida ku joogaa, qof walbana sida uu Ilaahay u qoro ayuu noqdaa. CK dadka wuu kasbaday, dadka way jecel yihiin, qaab kasta ha ula dhaqmo, qaab kasta waxa ugu sheego, haddana sidaasay tahay waa nin taageero aad iyo aad u fara badan leh. Waa nin dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Inkastoo uu jecel yahay guulaha keliya, uu necab yahay CK guuldarooyinka, sababtoo ah adduunyadana arkaysaan waa guul iyo guuldaro, labadaba waa loo nool yahay. Laakiin CK waxa keliya uu xishmeeyo uu u qadariyo waa guulaha uu gaaro. Guuldarooyinka uu gaaro ma aha nin dul u leh, dulqaadna u sameeya, laakiin waa nin guulaha jecel. CK showyo badan uu qabtay, dalal kala duwan uu ku qabtay. CK fanka.
Wuxuu ugu soo biiray, ani ahaan markaan fikiray sababta ku kaliftay inuu CK fan noqdo. Marka hore CK waxay ahayd arrintiisa, wuxuu sheegay in youtuberada caalamka uu ku daydo, ay sanadkii laga yaabo in hal hees oo rap oo ay leeyihiin ay soo qaadaan. Marka maadaama uu rabo sidooda oo kale inuu noqdo, wadooyinkoodii uu raaco, in uu sanadkii laga yaabo inuu hees qaado. Laakiin taas waxii iska bedelaani ma aqaani. CK hadda fanka toos ayuu usoo galay, maxaa yeelay labadii bilood waxaa laga yaabaa inuu laba hees ama hal hees uu soo qaado ama uu soo saaro. Marka taas qorshihiisii hore oo ahaa in halkii sanaba uu hal hees soo qaado waxbaa iska bedelay. Runtii magaalada Muqdisho hadduu ku sugan yahay, maalmaha soo socda qabanqaabada showgiisaa dhici doonta, meeshay ka dhici doonto iyo qiimaha lagu geli doonoba la idinkama hordhacayo, ayagaa soo sheegi doono. Maxaa yeelay ninkii waaw yidhaa asaa laga warsugaa layiri. CK Xamar oo joogaa showna uu ku qabanaa, asigaan ka warsugaynaa iyo cidda showgiisa promote gareyn doonto iyo siday wax u dhici doonaan. Haddii aan adduunyada kusii nagaano oo aan sii joogno, waan isla arki doonnaa wixii kasoo kordha. Laakiin waxaan leeyahay success, guuleysaan leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna inuu guuleysto ayaan jeclaa. Marka CK fanka inuu sii wado, ani waxaan isleeyahay waxa kusii kalifayo guusha keliya ee CK u dhiman ee uu rabo inuu gaaro ayaa ah inuu 1 million subscribe oo aan hadda qof Soomaali ah aanan haysanin, recordkaasi in uu qofka ugu horeeyey oo Soomaaliyeed oo 1 million subscribe gaara inuu noqdo ayuu rajeynayaa. Marka wadada keliya uu ku heli karana waxay ula muuqatay inuu music partner uu noqdo ama music uu ku biiro, si oo dadyow kale muusigiisa soo jiito. Sida hadda dad badan oo ajnabi ayaa waxaa jiro heesaha Soomaaliyeed comment kasoo bixiyo oo dhegeysta oo laakiin aanan fahmin. Marka dadkaas oo kale ayuu rabaa inuu soo jiito si ay channelkiisa hadhowdii ugu soo biiraan, si uu subscribe horle uu helo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed 1 million oo subscribe waa laga la'yahay. Qaarkood waxa waaye quorumka ma buuxinin, qaarkood waa xaasidiin oo channelka waxay daawanayaan subscribe la'aan, oo qofka Soomaaliga ahna guul inuu gaaro way iska adag tahay. Maxaa yeelay haddii aad maqasho laangaab, meel dheer ha ka raadinin, qabiil ha ka raadinin, laandheeraan ahay, saasa ahay, saasa ahay ma aha. Haddiiba aad Soomaali tahay, xaqiiq laangaabaa tahay, laangaabnimo kuuma dhinna. Waxaa rabtid ka ahaaw, laandheeraan ahay dhee, intaan ka baxay dhee, lafta geela badhaan ahay dhee, laf yaraan ahay dhee, laf weynaan ahay dhee, lafta saasa ahay dhee. Mar haddii aad Soomaaliya u dhalatay, laangaabnimo kuuma dhinna. Maxaa yeelay success ama guuleyste Soomaaliyeed oo la garab qabtay oo caalamka gaaray oo TV-yada adduunka brograamyadoodii mid ka mida lagu casuumayo oo noloshiisa horumariyey oo heerka dunida dadka caalamka ay gaaraan oo kala gaaray waa la'nahay. Sababtan waxaa ah annagaa isku dhegan. Keenii soo baxa annagaa mucaarad ku ah, horumarkiisa annagaa neceb, ceebihiisaan faafinaynaa, wanaagiisaan qarinaynaa. Taasaa keenaysa marka qofka Soomaaliga inuusan guul gaarin. Marka laangaabnimo waxay kaaga bilaabataaba markaas Soomaali tahay. Dhibaatooyin kaloo hor lehna waan qabnaa. Meel kastoo dunida aan ku bahdilannahay, meel kastoo dunida aan ku dhibaataysannahay, ayadana qeybay ka tahay. Marka CK maanta waxa keliya oo qof uu ku guuleysan karo wuu sameeyey, laakiin waxa keliya uu ku dhegan waa in uu Soomaaliya u dhashay. Haddii CK maanta uu dhalan lahaa waddamo kale, waxaa laga yaabi lahaa heerkaa iyo dadaalkaa maanta uu sameeyey ka hor in uu guuleysan lahaa. Laakiin hadda qaab uu u guuleysto waxaa ka hor istaagan dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ahaan lahaayeen dad aan xaasidnimadu waxba ka aqoon oo ah dad wanaagga jecel, CK maanta horumarkiisa iyo annaguba waan gaari lahaan.
Balse waxaa nugu dhegan waa inaan Soomaali nahay. Aniga waa ogahay inaan Soomaali ahay, in la guuleystana ay adag tahay. Haddana anagu bini aadinaan nahay, nafsad ahaanteeda inaan wanaag sameeyo ayaa u noolahay, naag shakhsiyadeeda ayaan isku dayi doonaa inaan wanaag sameeyo, laakiin Soomaalida xaggeeda way adag tahay aad iyo aad. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. CK waxaan leeyahay horumar wacan aan kuu rajeynaa, hore u soco. Qof kastoo Soomaaliyeed horumaraan u rajeynaa meel kastoo fanka kaga jiraba. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.